Aa waxaa marka dadkii dhalay aawa tol ahaan. Okay, soo TikTok dadku kuma joogaan qabiil. Walaalayaalow, aawa ninkan tolkiisii? Aawe tolkiisaa rabaa inaa gar u dhigtay? Aawe waxaan saan maa raalli uga tihiin? Saan maa ku taageersan tihiin? Saan muu ku betelaa? Waa is ceebeyseen, sharafta inkaga dheesheen. Dhalinyarta Soomaalida, hal midaa kuu sheegaa: tolkaaga difaaco haddaa rabtid. Aniga waxa iga quseeya ma jirto, sababtoo aniga waxyaabahan qabiil qabiilkay inaan kala hadlo mar horaa iska daayo. Laakiinse bahashu markay taagan tahay magaca Soomaaliyeed, markay taagan tahay, waa inaad sharaftaada kor u qaaddo, waa
Cabdidaba ma xishoonayo, ha ilaawina taas, ma xishoonayo. Waddani buu filinka ku jilayaa, right? Filinka Waddani buu ku jilayaa. Munaafiqnimo meesha laga gaaray. Aynu taageerno walaalkeen Cumar Cartan, waa geesi. Oo maxaa Soomaalida businessyadooda dulmiga looga xiraya? Geesiyaal ma ahayn? Soomaalida la profile garaynayay, la qaqabanayay, ICE loo isticmaalayay, geesiyaal maysan ahayn? Dadka Soomaalinimada lagu dhibaateynaya Maraykanka may ahayn? Adigu markaas waxaad ahayd caddaanaad ahayd.
Arka Sanaag Cumar Carte markii laga soo celiyey Maraykanka, walaalayaalow, wuxuu ku hadla maaragtay. Markaasaa cunug yar oo gabadho TikTok le ee gift usoo dirta gaari ku gatay oo gaarigii raba inuu bariis ka dhacsado, aan intoo meel soo fadhiisto annaka wax noo sheegaya, asagoo ubax iyo balaayo loo diraayo. Come on, man. Aawo waxaa marka dadkii dhalay? Aawo tol ahaan? Okay, soo TikTok dadku kuma joogaan qabiil. Walaalayaalow, aawo ninkan tolkiisii? Aawe tolkiisaa rabaa inaa gar u dhigtay? Aawe waxaan saan maa raalli uga tihiin? Saan maa ku taageersan tihiin? Saan muu ku betelaa? Waa is ceebeyseen, sharafta inkaga dheesheen. Dhalinyarta Soomaalida, hal midaa kuu sheegaa: tolkaaga difaaco haddaa rabtid. Aniga waxa iga quseeya ma jirto, sababtoo aniga waxyaabahan qabiil qabiilkay inaan kala hadlo mar horaa iska daayo. Laakiinse bahashu markay taagan tahay magaca Soomaaliyeed, markay taagan tahay, waa inaad sharaftaada kor u qaaddo, waa inaad caqligaaga isticmaasho, waa inaad fikirto, waa inaad maskaxdaada shaqeyso. Waryaa, markii codkaaga la qaato ee loo fasiro ninkan dadkii soo celiyey, dee markaas waxaa la dhahaa Soomaalida run waaye, IQ-gooda saan waaye, sababto cunugoodiyaa si xun loola dhaqmaa ee labor. Waraa, Cumar Carte wuxuu ku baxay wax sharci ah, sababta visa la siiyey. Haddii viisada marka reject la dhihi lahay, waa fahmi lahay, laakiin reject lama dhihin. Visa la siiyey, waa loogu talagalay insaan loola dhaqmo. Visa la siiyey, Maraykankaa la geeyey, waa la su'aalay, 7 saacadood meel lagu haystay. Kabacdiya waxaa la dhahay kuma fasaxayna magaalada, or waddankaaga ku laabo. Soo ma ahan ninka soo celiyey, muxuu ahaay xeeto, ninka soo celiyey Cumar Carte soo celiyey, soo ma ahan Ilhaan Cumarna sodaarood ma ahan. War ninku ma ahan qabiiliiste ee ninku waxa waaye doqon. Anaa ku fahansiinaya, waa doqon aa aqoonin qabiilkiisa, xaafaduu ka yimaaday, dadkiisa, tolkiisa, wax oo yaqaano ma jirto. Soomaalinimo xitaa ma yaqaano. Keliya wuxuu yaqaanaa gaariga oo ku jiro qofkii laba xabo libaax ugu dhex dira, qofkii funaanad u gada, qofkii telefoonka bedela, jaajarka gaariga shidaal ugu shubo. Wax kale ma yaqaano. Waa doqon telefoon iyo internet loo dhiibay. Anaa runta kuu sheegaa. Maqal ma jira horta? May maqashiin? Malay maqlaa? Waa doqon telefoon iyo internet loo dhiibay, sababtoo ah sometimes xitaa tolkiisa xitaa ma yaqaano. War walaalow, magaca Soomaalinimada noo daay. See u fikirtaa adiga? Anyway guys, aniga ma rabi inaan ninkaas kusii bato intaas ka badan. Waxaa umale adiga intee noo wadaa? Xaafadda noo wadaa ninkan Luxembourg ma socono anaga. Anyway guys, dhalinyarta Soomaalida, hal midaa kuu sheegaa: tolkaaga difaaco haddaa rabtid. Aniga waxa iga quseeya ma jirto, sababtoo aniga waxyaabahan qabiil qabiilkay inaan kala hadlo mar horaa iska daayo. Laakiinse bahashu markay taagan tahay magaca Soomaaliyeed, markay taagan tahay, waa inaad sharaftaada kor u qaaddo, waa inaad caqligaaga isticmaasho, waa inaad fikirto, waa inaad maskaxdaada shaqeyso. Waryaa, markii codkaaga la qaato ee loo fasiro ninkan dadkii soo celiyey, dee markaas waxaa la dhahaa Soomaalida run waaye, IQ-gooda saan waaye, sababto cunugoodiyaa si xun loola dhaqmaa ee labor. Waraa, Cumar Carte wuxuu ku baxay wax sharci ah, sababta visa la siiyey. Haddii viisada marka reject la dhihi lahay, waa fahmi lahay, laakiin reject lama dhihin. Visa la siiyey, waa loogu talagalay insaan loola dhaqmo. Visa la siiyey, Maraykankaa la geeyey, waa la su'aalay, 7 saacadood meel lagu haystay. Kabacdiya waxaa la dhahay kuma fasaxayna magaalada, or waddankaaga ku laabo. Markaasaa cunug yar.
Oo gabadho TikTokley ee gift usoo dirta, gaari ku gatay, oo gaarigii raba inuu bariis ka dhacsado, aan intoo meel soo fadhiisto annaka wax noo sheegaya, asagoo ubax iyo balaayo loo diraayo. Come on, man. Aawo waxaa marka dadkii dhalay? Aawo tol ahaan? Okay, so TikTok dadku kuma joogaan qabiil. Walaalayaalow, aawo ninkan tolkiisii? Aawe tolkiisaa rabaa inaan gar u dhigtay? Aawe waxaan saan maa raalli uga tihiin? Saan maa ku taageersan tihiin? Saan muun ku metelaa? Waa is ceebeyseen, sharafta inkaga dheesheen. Ninkan muxuu dhahay? Tarxiil deg deg ee u jara, tolkiina ka saara, dowlad goboleedkiina ka saara, soomaalinimadiina ka saara. Wuxuu dad maaha, waa wuxuush. Gabdhaha giftiga u dirayaaba ka sii daranba. Ha waraani maag ma waraani maag ma qaato, laakiin haddaba ma jirto. Waa soo badateen, intaa ka badana waraa qaadiina rabtiin.
Nin dhalinyaro ahaan waa inaadan isu arkin oo nin ani Soomaaliya ahay, ani waa yasanahay, ani waa hooseeyaa. Dadkaagaad wax ku tahay. Taa waa inaad fahantaan. Haddaad dadkaaga ka carartid, sidii Cabdidaba idiin dambaynaysaa. 80 jir baad la noolaanaysaa caddaana, Fox Newsna waad soo fadhiisanaysaa. Waxaan arkayay ninkii Cabdidabo isaguna iska dhigaya wadani oo maxaa la dhihi jiray, dhahaya Cumar Cartan hala taageero. Waa ninkii Fox News soo fadhiyey. Remember, Fox News ninkii soo fadhiyey waaye. Waa ninkii soo fadhiyey Main Wire. Cabdidaba ma xishoonayo, ha ilaawina taas, ma xishoonayo. Wadani buu filinka ku jilayaa, right? Filinka wadani buu ku jilayaa. Munaafiqnimo meesha laga gaaray. Aynu taageerno walaalkeen Cumar Cartan, waa geesi. Oo maxaa Soomaalida businessyadooda dulmiga looga xiraya? Geesiyaal ma ahayn? Soomaalida la profile garaynayay, la qaqabanayay, ICE loo isticmaalayay, geesiyaal maysan ahayn? Dadka Soomaalinimada lagu dhibaateynaya Maraykanka may ahayn? Adigu markaas waxaad ahayd caddaanaad ahayd. Ninkaa iska ilaaliya, please, ninkaa iska ilaaliya. Waa munaafiq weynaade waaye. Waxa waaye waa dadka qaba waaye nacaybka qaba waaye, dadka nacaybka qaba waaye. Oo maxaa la dhihi jiray, markii hadda Soomaalida duulaanadii kala duwanaa, weeraradii kala duwanaa Soomaalinimada lagu soo qaaday, intaas intaan ka hadlayay, hal senti qofaan kasoo qaadanayay si aan Soomaalinimada u difaaco ama aan idinka wax idinku sheego ama aan idinka wax idinla wadaago maysan jirin. Laakiin waxaa jirta morality iyo identity aa jirta. Saad isku aragto baa waxay ka weyn tahay waxa inaga dhexdeena yaala yaryar ayaan isku haysano. Waxa koowaad ee aad isku aragto waa inay tahay Soomaali baana. Markaa kadib wixii kale, wixii inaga aynu meelaha fadhi ku dirirka la fadhiisano, ulama tegi karayno ummadaha caddaanka ah. Taa waa inaad fahantaan. Identitygaagana waa inaad mar kasta, maxaa la dhihi jiray, aad proud ku ahaataa, aad ku ahaataa qof ku qanacsan, ku faraxsan cidda uu yahay. Waddan kasta dhibaata haysata, wadamo kala duwan oo burburaa jira, waxyaaba badan oo kala duwan oo adduunyada xaalada ka jiraa jira. Haddana qofka Falastiiniga ah, iyadoo dhibaato ay Falastiin intaasoo sana haysatay, maanta haddana qofka Falastiiniga kama gambanayo inuu ku dhaho waxaan ahay Falastiiniyaan ahay ama Carab Falastiiniyaan ahay, adduunyada isagoo meeshu rabo uu joogo. Taas maxay ku caddaynaysaa? In identitygii iyo qofka waxaanuu yahay, si kasta oo dowladda iyo dhibaato ay u haysato waddankii uu ka imaaday, ama ha kasoo qaxo, qaxooti ha ahaado, bannaanka ha taagnaado, haddana waxa koowaad ee lagu weydiinaya adduunka maanta waxa waaye: yaa tahay? Soomaaliyana. Markaa kadib baynu ka wada hadlaynaa wixii kale, maxaa la dhahaa, la xiriira.
Midka qabiilistaha oo Faransa degan oo gaariga life hoostiisa soo gala, magaciisa maxaa waaye? Horta mar kasta oo aniga aan qabsado Aarka Sanaag, ma isweydiisin sababta aan u qabsado Aarka Sanaag. Aarka Sanaag markii hore waxa u malayn jiray aniga nin qabiiliste, waa sidaa u malayn jiray. Marka hore waxa u malayn jiray aniga inuu yahay nin qabiiliste oo qabiilkiisa maahan wax kale aa aqoonina u malayn jiray. Dhegeystiga, Aarka Sanaag mar kastoo aniga aa qabsado, waxa u malayn jiray, markii hore waxa u malayn jiray inuu yahay nin qabiiliste weyn inuu yahay u malayn jiray. Waayo u malayn jiray nin qabiiliste weyn inuu yahay? Soo u dhaqmaayo iyo qaabka u dhaqmaayo waxa u malayn jiray qabiiliste weyn. Laakiin qabiilistnimadii wax ka daran baa ii soo baxay, aan rabaa inaan ka dabageeyo.
Arka Sanaag markaa ku dhego, dad badanaa waxay dhihi jireen oo asaga xagga tolkiisa jira waxay dhihi jireen, "Lilosaan maaha bara qabiil wadaa, waa qaldan tahay." Walaal, aniga waa bini aadam, weligii qabiil ma qabsan. Aabahey haddaa arko inuu qabiil xaggiisa jiro, waa kasoo jeedaa, waa kasoo jeesanaa. Why? Because aniga ereyga qabiil looma tuso, aad baan u dhaclaa. Arka Sanaag Cumar Artan markii laga soo celiyey Maraykanka, walaalayaalow, wuxuu ku hadla maaragtay? Iiga soo jawaab adiga, commentigiisoo qoro. Cumar yarka refereega ah oo Soomaalida soo keenayo, dadaalaya oo maanta ninka horseedka Soomaalida booska keenaan booskiisa ninka buuxiyey, markii oo la soo celiyey hadalkuu dhahay maaragtay yah Cumar Artan qof soo celiyey hadduu ahaa lahay qof Soomaali kale ama dowlad kale ama dowlad goboleed kale hadduu ahaa lahaa oo dowlad goboleeyaasha Soomaaliya laga soo celiyo oo Arka Sanaag oo taageero, waa fahmi lahaa. Laakiin waxa soo celinaya waa Guys, ma maqlaysiin?